Laynta muslimiin shaki ku jirin, ka saarid har ama qaxinta maata muslimiina, bannaysashada xoolo isla muslimiin leeyihiin waa ficilo markiiba aad garan karto cidda ay ka suurtoodo oo khawaarijta ah. Balse aan xaqiijinno intaa kooxda ay ka falantay inay halhays ka dhigato waxaan la dagaalamaynaa cadow Ilaahay. Sharax badan uma baahno oo waa lagu yaqaanaa Shabaab inay dilaan dadka Soomaaliyeed ee ku sifaysan islaamnimada, ha ahaadeen kuwa ay dantooda ka waayeen ama in kaleba. Balse burcadiimadyadan khawaarijta ah ayaa ku sifaysan dhaqan kasta oo liddi ku ah islaamkeena sharfoon. Waxteeda oo celiyaa ma jiraan, waxay diintii Ilaahay ka dhigeen mid ay googooyaan ama qaab qaldan ay u fasiraan si ay ugu noqoto waddadii u xalaalayn lahayd wax kasta oo dembi xaddhaaf ahaa. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegaynaa dhowr xaqiiqo oo ku tusinaysa in khawaarijtu yihiin cadowga dhabta ee Ilaahay. Khawaarijta haddaanu fiirsanno taariikhda ay ku dhex leeyihiin islaamka ayaa ah inay soo ifbaxeen xilligii khulafaa raashidiinka, oo waxayba dileen laba ka mid a kuwii Alle iyo rasuulka iyo ummadda islaamka u bixiyeen khaliifyadii hanuunsanaa, oo waxay dileen Cusmaan ibni Cafaan iyo Cali ibni Abi Daalib, Allaha ka wad raalli noqde, iyagoo leh waa gaalo oo Allah ayaan ugu dhowaanaynaa. Oo waa sida ay maanta dadka Soomaalidu ula dhaqmayaan ee ah inay beegsadaan maatada jilicsan ee ahayn kuwa dagaalamaya, kadibna yidhaahdaan waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay. Ku darso oo baahiloobidda khawaarijta ayay ku dhacdaa inaysan daynayn heer kasta uu qofku joogo, tacadiyadooduna ma lahan meel ka caagan, oo waxay dadka ku dhibaataynayaan goobaha diintu xurmaysay sida masaajidka, oo ma yara inta la dilay iyagoo masaajid ka soo baxay oo soo oogay faralkii Eebe. Waana aagga la dhihi karo 90% ayaa lagu dilay intii ay u maleegeen hagartooda, iyadoo aan ognahay halka Qur-aanka Kariimka looga xusay dadka masaajidka camira inay yihiin duul Ilaahay iyo aakhiro rumaysan oo toosan.
Magaalada Baxdo markay soo weerareen, salaad subax bay soo galeen. Weerarka waxay ka bilaabeen masaajidka oo lagu tukanayo. Ma garanaysaa? Yacni waa masawir mucabir ah ninka masaajidka iyo intuu ku tukanayso, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa, ay ka badbaadi waayeen, yaa kale uu cafinaya?
Intaa waxaa dheer inay khawaarijtu ku shaqayso aragti ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo horumar hantiyadeed gaara inay baadaan, hadduu diidana masiirkiisu uu noqonayo inay hantida laga burburiyo ama laf ahaantiisaba la dilo.
Walaalayaal, ujeeddadoodu sideedaba waxay ku aruursan tahay hal shay. Waxay isugu soo hartay ujeeddadoodu waa xoolodoon. Laba wasiilo ama laba jid bayna u maraan. Mid waxaa weeye, si xoolo loo helo waa in horta shaati diimeed lasoo xirto oo Qur-aan iyo aayado la akriyo, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba dee kuwan waxaan u malayn xataa cibaadadii inayna kuba fiicnayne, haddaad Qur-aankooda aragto amaad salaadooda say u akrinayaan iyo soonkooda aragta, adigu waxbaba ma tihid baa isdhahaysa, malaha muslimnimadaadu sax ma aha, siduu nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay. Nimankaas marka inay shicaar diineed iyo dhaqan diineed soo qaataan, kaab kaab bay ule, kaabir can kaabir bay uleeyihiin.
Haddaba su-aasha isweydiinta u baahan ayaa ah, cidda dhiigga muslimka ku daadinaysa horta goobaha Alle lagu caabudo miyaa cadow Ilaahaya, mise maatada Soomaaliyeed ee islaamnimadooda la hubo ayaa cadow Ilaahaya?
Waxay ku xadgudbeen marka diintii Islaamka oo calaamad gaduudan noo aho wax nooga dambeeya aysan jirin. Waxay ku xadgudbeen bini'aadminimadii, waxay ku xadgudbeen dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa. Waxay sameeyeen wax kasta ee ka xariman qofka muslimka amba qofka bini'aadmiga ah oy ku dhaqmeen. Waxaan nasiib darro aheeday annagoo arkayna inay nuuca u dhaqmayaan ee ay ku xadgudbeen sharafkeennii iyo karaamadeennii, ee ay ku xadgudbeen nafteennii iyo maalkeennii, ee ay bannaysteen dhiiggeennii. Horta muddada intaa la eg inayna dul saarnaadaana qalad aheed.
Fursadda nool ee maanta dadkeennu haysto ayaa ah inay noqdaan hiiliyaal qaran oo aan daba jarno dulliga dadkeenna dhiiggooda u faraxaytay, si aan u helno nolol ka duwan tan maanta ku jirna ee aan lahayn raynta iyo horumarka.